Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Inta tabintan ay socoto waxaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay tan iyo tabintan tabinteennii ka horreysay oo maanta barqinimadii aan idiin soo gudbiyey. Israa'iil ayaa goordhow duqayn xooggan ku bilowday koonfurta Iiraan. Qaraxyo iyo weliba dhawaaqa jugta culus ayaana laga maqlayaa magaalada Yaadh ee koonfurta Iiraan, ayayna qaraxyadu inta badan ay ka dhacayaan. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay inay bartilmaameedsatay xarumo muhiima. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay hayaan ila sirdoon oo dhammaystiran oo la xidhiidha diyaaradihii duqeeyey xarumahooda lugneerka halka ay ka soo kaceen, ayna tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay Maraykanka iyo weliba xulufadooda. Waxaa aad looga cabsanayaa in Iiraan ay bartilmaameedsato maraakiibta dagaalka ee taagan Badda Cas iyo weliba guud ahaan marinada markaasi u dhow badweynta ay Iiraan xuduudda la leedahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa aad u cabsi gelinaysa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxa ayna sheegeen, war ka soo baxay Iiraan lagu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu leeyahay ay yihiin kuwo aad u jilicsan difaacoodu, isla markaana ay tallaabo adag oo Maraykanku uu ka shallaayo ay ka qaadi doonaan. War laga soo xigtay Aqalka Cad ee Maraykanka iyadana waxaa la sheegay in Maraykanku uu sugayo aargudashada Iiraan ay ka argudato iyo tallaabada ay qaado, ayna Maraykanku isku diyaarinayaan Iiraan tallaabada ay qaadi doonto nooca ay noqon doonto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ugu hanjabay Iiraan haddii ay isku daydo inay ka falceliso weerarkii aan ku qaadnay oo ay argudasho Iiraan ay samayso, tallaabo ay ka shallaayaan oo kale oo tan ka culus ayaan qaadi doonaa, bay dhaheen. Labada dhinacba waa laysku hanjabay. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa tallaabada Iiraan ay qaadi doonto iyo midda Maraykanku ugu jawaabi doono. Iyadana waan eegi doonaa, falanqayaasha iyo waxyaabaha laga qorayna waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, diyaaradda British Airways ayaa iyadana hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Qatar iyo weliba Dubai. Waxa ayna aad looga cabsi qabay in diyaaraddu ay la kulanto khatar weyn oo markaasi ay kala kulanto weerarada Iiraan ay suurtagalka tahay inay ku qaado maraakiibta badweynta Hindiya iyo weliba Badda Cas taagan ee Maraykanka iyo xulufadooda. War goordhow ka soo baxay Iiraan oo laga soo xigtay sargaal Iraniana oo u hadlay ama afka xukuumadda ku hadlayana waxa uu yidhi: "Mar dhow ayaan xidhi doonaa gacanka muhiimka ee Hormuus oo maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu ay taagnayd, kaasoo ay maraan maraakiibta xumbaara shidaalka iyo weliba saliidda 30% dunida u kala goosha. Aad ayaana looga cabsi qabaa haddii kaa Iiraan ay xidhana khatar weyn bay Maraykanka ku tahay," baa layidhi. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa cabsida laga dareemayo ee markaasi aad looga cabsi qabo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa haddii Iiraan ay weerar ku qaado maraakiibta Maraykanka ee diyaaradahaasi ay kasoo duuleen iyo kuwa kaleba iyo saldhigyada Bariga Dhexe, maxaa dhici kara? Iyadana waan eegi doonaa. Bal waxa ay falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay ka qoreen ayaan iyadana mid iyo laba iyo warbaahinta caalamkuba ay tabinayso ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, gacafro kusoo dhawaada, muuqaalkana like saara insha Allahu tacaala. Ayna ku bilowne, Israa'iil ayaa goordhow bilowday duqeyn xooggan, kuwaasoo inta badan ka dhacay koonfurta Iiraan. Qaraxa iyo weliba dhawaaqa jugta culus ayay dadku maqlayaan iyo uurada kacday. Waxaana la sheegay in Iiraan, aan dhahnay Israa'iil, ay bartilmaameysatay guryo dabaqyaa oo dad rayada ay lahaayeen, taasoo dhinaca Israa'iil iyadoo ay sheegtay inay bartilmaameysatay xarumo military iyo xarumo dowladeed oo ay qaraxyo ku dhufatay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeynaya koonfurta Iiraan. Magaalada Yaar ayaa ka mid a meelaha duqeymaha ugu xoogan ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhaceen, waa koonfurta Iiraan. Haddii aynu eegno dhinaca kale, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xog sirdoon oo dhammaystiran oo caddaynteeda waxa weeye la hayo, taasoo la xidhiidha in diyaaradihii Maraykanka uu lahaa ee duqeeyey xarumaha lugneerka ee Iiraan, saddexdii xarumood ee xalayto Maraykanku u duqeeyey, diyaaradihii duqeeyey halka ay kasoo duuleen in ay xog buuxda oo la xidhiidha ay hayaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Diyaaradaha ayaa la rumaysan yahay inay kasoo duuleen Maraakiib dagaal oo Maraykanka iyo xulufadoodu ay leeyihiin oo taagan Badda Cas, waxaana aad looga cabsi qabaa in Iiraan ay markaasi weerar ku qaado maraakiibtaas oo ay burburiso. Dhinaca markii la eego ciidanka badda Bariga Dhexe, markii la yidhaahdo, Iiraan waa dowladda ugu awooda badan baa la yidhi. Maraakiib dagaal oo aad u awood badan bay leedahay. Waxaa kaloo ay haysataa baa layidhi doomaha faaxa ee markaasi biyaha hoostooda dhumbiya ee maraakiibta qarxin kara ama qarxyada xumbaara ayaa leedahay baa layidhi oo tiro badan. Marka aad baa looga cabsi qabaa. Waxaa la leeyahay Iiraan tallaabadan waxay qaadi doontaa, tallaabo adag bay ka qaadi doontaa baa laleeyahay maraakiibta ay diyaaraduhu kasoo duuleen ee xulufada Maraykanka iyo weliba xulufadiisu ay leeyihiin. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la dhaqaajiyey maraakiibta ciidamada badda Iiraan ayaa la geeyey baa layidhi gacanka Persia oo markaasi u dhow Imaaraadka ayaa la geeyey. Imaaraadka cabsi xoogan baa soo wajahday iyo weliba wadamada Carabta aad iyo aad cabsi aad u xoogan baa soo wajahday wadamada Carabta dhihina Imaaraadka iyo Baxrayn iyo wadamada waxaa weeye Cumaan iyo kuwan Sacuudi Carabiya iyo cabsi xoogan baa soo wajahday. Khatar badan baa kusoo foodlay. Iiraantuna ciyaar ciyaar maaha. Maraakiibteeda dagaalka la geeyey baa layidhi gacankan Persia oo markaasi u dhow xeebta Imaaraadka uu la wadaaga Iiraan ayaa halkaasi la dhoobay baa layidhi. Waana cabsi xoogan oo markaasi ay qabaan in maraakiibta Maraykanka iyo xulufadoodaba la bartilmaameysado, diyaarad walbo loo maleeya in ama markab walbo loo maleeya in Maraykanku ku lug leeyahay inay gantaal lagu dhufto ama diyaarada ama bahalada doomaha yaryar ee qaraxyada xumbaaran loo dhiibo oo hoosta ka geliya la yidhahdo, hoosta oga dhiiba. Waa tallaabo la sugayo Iiraan tallaabada ay qaadi doonto, laakiin way diyaar garowday Iiraan oo ciyaar ciyaar maaha. Dhinaca badda markii la yidhaahdo iyo dhinaca cirkaba meel walba waa ka diyaar garowday, walow dowlado waaweyn oo quwado waaweyn ay hayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Iiraan waxay sheegtay oo ay ku hanjabtay inay beegsan doonto bartilmaameed u yihiin saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay, taasoo Maraykanku horaantii asbuucii lasoo dhaafayba uu bilaabay in diyaaradaha iyo weliba agabyada kale muhiimka ay ka daadguraystaan oo goobo kale oo amni ah ay u qaadaan, maadaama Maraykanku iska sii ogaa weerar inuu ku qaadi doono Iiraan oo qorshahan iska waxa uu ahaa qorsho dhammaystiran oo Maraykanku horaan uu ka baraandegay. Iiraanna waxay sheegtay saldhigyadu inay yihiin kuwo jilicsan, difaacoodu jilicsan yahay, ayna si fiican uga adeegan doonaan ayay sheegeen. Dhinaca kale, wararka laga soo xigtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanku uu isku diyaarinayo aargudashada Iiraan ay ka aargudato iyo weerarka ay qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu yidhi, haddii ay isku daydo Iiraan inay naga aargudato oo ay tallaabo qaado, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale oo muhiim ah oo markaasi ay ciqaab kula kulanta, buu yidhi, Iiraan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la sheegayaa oo Maraykanku uu Iiraan u sheegay baa layidhi inay Maraykanku isku diyaarinayo hal weerar oo keliyo dambe oo uu ku qaado xarumahan uu ku burburiyo. Donald Trumpna muuqaalkii hore saakan ku sheegnay wuxuu yidhi ciidamada militariga ee Maraykanku waxay qabteen shaqo aysan qaban cid kaloo qaban kartaa aysan jirin, waxay burburiyeen oo ay beegsadeen xarumihii lugneerka ee Iiraan. Tallaabo kale ayuuna doonayaa Maraykanku mar kale inuu qaado oo Iiraan buuba u sheegay baa laleeyahy, oo Iiraan wuxuu u sheegay in hal mara weerar kale uu ku qaadayo xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxaa kaloo war laga soo xigtay Maraykanka lagu sheegay in Maraykanku uusan doonaynin dagaal toosa uu ku qaada Iiraan ee uu doonayo inuu burburiyo xarumaha lugneerko keliya. Iyadana waa arrin sii adkaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha war ay soo saartay waxay sheegtay oo ay cambaaraysay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha lugneerka ee Iiraan. Iiraanna waxay tiri, ku darsadee, annaga wax walba oon xaq u leenahay waan qaadaynaa, horumarinta iyo hore u socodka lugneerkana waan sii wadaynaa iyo bacrimintiisa, marnana kama joogsanaysa Iiraan oo laguma cabsigelinayo wax iyadu ay xaq u leedahay inay samaysato in ay ka joojiso. Hay-adda caalamiga ee autonomigadana waxay tiri khasaare soo gaadhay ma jira bay tiri xarumihii uu duqeeyey Maraykanka. Malaayiin dollar buuna Maraykanku ku khasaaray oo banka besa 30,000, waxaan ka wadaa 30-ka waxaa weeye kg ama 30-ka kiila ah ka badana. Waxaaba laleeyahayba 30,000 ee kiila ah waxaa laleeyahay intaasoo milyan oo dollar baa lagu sameeyaa taasoo keliya. Marka khasaare xooggan bay ku tahay Maraykanku hadduusan waxna soo gaadhin xarumihii banna uu ku dhuftay, wax soo gaadhayna aysan jirin.
Waaba khasaare kale. Mar kale hadduu ku celiyo, mar kale ku celiyo, Maraykanku salkuba dhulka ku dhufan baa laleeyahay, oo khasaare aad u ballaaran buu khasaarahayaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana warar soo baxay la sheegayaa in Iiraan mar horeba ay agabkii lugneerka meesha ka qaadatay, oo qalabkeedii lugneerka asbuuc ka horba ay daadguraysatay, oo meel ammaana ayayba geysatayba, oo meeshan Maraykanku madatuulahaan bay ugu joogtaa mooyeene wax yaallaba ma jiraa laleeyahay. Si kastaba xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Bariga Dhexena xaalad adag ayuu galay. Iiraanna Hormuus waan xidhaynaa bay leedahay. Hadday xidhana dhammaan caalamka saameyn xoogan bay ku yeelan, oo shidaalka kor buu u kacayaa, ee Maraykankuna malaayiin dollar buu ku khasaaraya, isku socodka maraakiibta adduunkana way xidhmaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe iyo dunida dhanna saameynteeda dhaqso ayaa la dareemayaabaa laleeyahay hadday Iiraan ay qaado tallaabadan. Waynu eegi doonaa tallaabada Iiraan ay kaga aargoosato Maraykanka, hanjabaadahooda iyo sida ay uga dhabeeyaan duqaynta iyo wixii kasoo kordha. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.